Somaliland walaalaheen waxay dhaheen waan go'nay, waxaan rabnaa madax banaani. Dooday miiska soo saarteen, soo maaha? Khaatumaa kasoo hoos baxday, waxay tiri annagana idinkiina in ka hoos baxnaan rabnaa. Ayaga waxay leeyihiin ma bixi kartiin, annagana ayaga waxaan leenahay ma bixi kartiin.
Haddii Ilaahay madaxweyne kaa dhigo, insha Allah wuu kaa dhigi doonaa. Ma sida kuwan kale noola dhaqmaan ee ugu dambeysay 1dii Luuliyo uu Xasan Sheekh yidhi walaalaha reer waqooyiyow noo kaalaya unbaad adna noolan doontaa, mise 35 sanaanu go'nayne Jabuutiba waa 700,000 oo dowlad noqday, haddaynu isku xiiqnay waxaad odhan doontaa waa niyo walaalaynu nahe tawakal cala Allah, ducaad noogu dari doontaa. Wabilahi tawfiiq.
Fiiri, Somaliland walaalaheen waxay dhaheen waan go'nay, waxaan rabnaa madax banaani. Dooday miiska soo saarteen, soo maaha? Khaatumaa kasoo hoos baxday, waxay tiri annagana idinkiina in ka hoos baxnaan rabnaa. Ayaga waxay leeyihiin ma bixi kartiin, annagana ayaga waxaan leenahay ma bixi kartiin. Waa laba dood garab taalla.
Inaad xaflad weyn samaysaan waa maalintii Hargeysa calanka laga taagay, kadibna 1dii Luuliyo la midoobay. Laakiin dadka dhan ee halkaa jooga war iyo wacaal nooma haysaan. Calankan ku daba yaalla buluuga 5 cisho kadib anagoo annagaa ka hor qaaday, annagaa idinka hor qaadanay. Sarreeyo ma nusqaamo, aan siduu yahay eegna ka nasiibkuna saar. Xilligaan qaadanay idinku weli gumaysi baad ku jirteen. 1dii Luuliyaa qaadateen. Waxaa hadda ka horna isku dilay wax wada qaybsigii oo hawada noo dirteen markaanu dowladdaydii idiin keennay. In badanoo idinka mida markaan idhaahno dowlad baanu geynay, waxaaba tidhaahdaanba dowladba maydaan geynin, si aanu Puntland iyo Jubbaland iyo aanu la mid nahay kuwa. Waxbaa laysku ogolaadaa oo laysu haneeyaa. Iminka waan aragnay madaxweynayaashii kaa horreeyey. Su-aasheedu waxay tahay ha ugu dambe war adeer uga caliya dee waana la ixtiraamaya, la ixtiraam. Ha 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 raalli ahada walaa. Qowmiyaddan baan kasoo jeednaa, meeshaanu nimi. Ninkan aad baa looga taageeraa Somaliland inuu soo baxo, Cabdishakuur, waayo waxaan ku taageerayaa hadalladiisa inta badan deelqaaf ma leh. Markuu weliba ka sheekeynaya arrimaha Somaliland si taxadir loogu galaa, sida indhala-aanta ee madaxda kale ee koonfurtu ay u galaan ma galo. Iminkana waxaan leeyahay walaal, haddaad qabato madaxweyne noqoto, su-aasheedu waxay tahay haddaad madaxweyne noqoto, insha Allah Ilaahay ha kaa dhigo, waxaan rajeynayaa nin dhalinyaraa tahay, nin haykal madaxweyne laa tahay, nin weliba soo samray baa tahay ilaa badiyo dulmi lagugu sameeyey ilaa iyo
Su-aasha gal, please.
Ha de hay, anigu jamhuuriyaddii baaban ka soo jeedaa, malayar ixtiraam.
Telefoonka in laga qaado ma rabtaa saaxiibo? Su-aasha gal, please.
Way, su-aasheedu walaal waxay tahay
Ha.
Shan iyo haddii Ilaahay madaxweyne kaa dhigo, insha Allah wuu kaa dhigi doonaa, ma sida kuwan kale noola dhaqmaan ee ugu dambeysay 1dii Luuliyo uu Xasan Sheekh yidhi walaalaha reer waqooyiyow noo kaalaya unbaad adna noolan doontaa, mise 35 sanaanu go'nayne Jabuutiba waa 700,000 oo dowlad noqday, haddaynu isku xiiqnay waxaad odhan doontaa waa niyo walaalaynu nahe tawakal cala Allah, ducaad noogu dari doontaa. Wabilahi tawfiiq.
Fiiri, Somaliland walaalaheen waxay dhaheen waan go'nay, waxaan rabnaa madax banaani. Dooday miiska soo saarteen, soo maaha? Khaatumaa kasoo hoos baxday, waxay tiri annagana idinkiina in ka hoos baxnaan rabnaa. Ayaga waxay leeyihiin ma bixi kartiin, annagana ayaga waxaan leenahay ma bixi kartiin. Waa laba dood garab taalla. Khaatuma dhinaca kale Puntland ay kasoo hoos baxday. Puntland waxay leedahay nagama hoos bixi kartiin, ayagana waxay leeyihiin waa in ka hoos baxaynaa. Khaatuma waxay leedahay Sanaag ama qabiilka Warsangeliya annagay nala dhisanayaan. Maya, lama odayaashii Warsangeli waxay leeyihiin kuma jirno. Marka doodaas dood ma aha, marka si sahal lagu xallin karo ma aha, waa dood u biya. Maxaa marka dhibaatada ka jiro? Dadkii siyaasiyiinta marka ee wixii inay xaliyaan la rabay siyaasaddii waxay ka dhigeen scoring goal, sportiga u noqonaa goal iska dhalinaya noqotay. Hebelaan qac ka siinaa u kaaday, kuwaa la diraa meesha, hebel meeshaas wax ka kiciyaa leeyahay, Gedo inta ka abaabul, inta wax ka abaabul, xagga Somaliland uga soo kici, Somaliland waxay soo kicine. Marka dad waxaa noqonay maanta oo dhan Ayaga isku mashquulsan oo vision weyn oo adduunkan halista hadda aan ku jirno aysan u muuqaninba. Fiiri, Ridwaan 2 minid u leeyahay, laakiin waa igu adagtahay labada minid. Hal waxaa sheegaa, maxay dadaa waxay dhaheen maxkamadaha maxay u noqon waayeen waagii adduunka isku dhacayeen, sida ninka Syria oo kale hadda ah? Ma noqon karin, experienceaas ma jirin bade. Dowlad caawinaysana ma jirin sida Turkiya oo kale oo intelligence institution leh, khibradna ma jirin. Ma la noqon karo. Marka waxa ma noqon kartid iska dhigi maagta, xataa ma noqon kartid. Fiir hadda Syria, Israa'iilaa duqeynaysa, waxay leedahay qabiil Syria kamidaan difaacaynaa. Ninkii dowladda haysana muxuu leeyahay? Wadahadalaan ogolahay. Asi maxaa u muhiimsan? Waxaa u muhiimsan inuu preserve gareeyo systemka, inuu ilaaliyo. Annaga laakiin maxaan leenahay? Gabadha iga hartay waa isgelaynaa. Dowladnimadii inaan ilaashano waa kari weynay. Ilaa haddana inta yartaa oo dhoodhooban xataa waa ilaalinaanahay, because political scoringkaa nooga muhiimsan in la raaxaysto. Ninka wasiirka intuu qac ka siiyo, laba ka tuuro oo soo rido, intaas asaga u muhiimsan. Maaragta saan qac uga siiye madaxweynihii, saan qac uga siiye kii dowlad goboleed, saan qac uga siiye. Qacdaan isku haynaa, qacdiina waa dhammaalaadahay. Marka waxaan u baahanahay vision qacda ka weyn inaan la nimaado. Waa mahadsantihin.